Hooyooyinka way dhiban yihiin. Sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta. Mag haddii laga qaato, ta dambaa noogu xigta. Saddexda guriga, afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya. Ma noqonayso, ma doonayno, ma doonayno.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Inna lillahi ma akhad. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan faamilkii ay ka baxday walaashan Ugbaad oo ay ku dishay gacanka xaqdarani magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo saddex caruuro dhashay. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ka tacshidaynaynaa faamiliga iyaga iyo xaafadayada iyo dhammaan qoyska iyagaba geerida ku timi walaashay Ugbaad Cali Cabdilaahi oo gacan ka xaqdarin ku dishay xalay magaalada Burco. Ugbaad waxay ahayd hooyo ka tagtay saddex carruur ah oo wiilal ah. Shalay fiidkii ayay ka kaxaysay guriga carruurta laba ka mid ah, guriga ayadood bay geysay. Xalay waxaanu sugaynay inay guriga u soo hoyato. Adigu waxaanu weynay xalay tole maqnaanshiyaheedaas waanu tabnay. Saaka subaxnimadii markuu saaka waagu bariyey waxaanu ku war helnay in gabadhaas la dilay, meydkeediina yaallo halkaas. Ninka dilay oo ah eedaysanaha hadda ku xidhan saldhigga dhexe Burco ayaa saldhigga isgeeyey kadib markii uu dilay gabadha, kufsiina u geystay. Saldhigga ayuu tegey, wuxuu gabadhaasaan dilay, meydkeediina halkaasuu yaallaa. Sidiiba ciidanku ku raaceen. Intay isagii warbixintii qiraalka hay'adkii kaga qoreen bay israaceen, waxay tageen goobtii ka dhacay falku. Intaa kadib ciidanku caddaymahoodii iyo siday wax u baadhayeen ayay waxaan ku wuri u howlgaleen. Waxay sameeyeen, isagii bay kaxeeyeen, wuxuu geeyey gurigii aynantu ku dhimatay. Kadibna ciidanku way iskala qaybiyeen, laba qaybood isu qaybiyeen. Qaybna isagii bay soo celisay, ku soo celisay saldhigga, qolka dilka la geliyey. Qayb kalena waxay qaaday meydkii oo waxay geysay cisbitaalka weyn. Kadib markii la xaqiijiyey inay gabadh inantu meyd tahay, waxaa la geeyey qolka meydka ama tallaagada meydka lagu rido ee muxuu ahaa cisbitaalka weyn ee Burco. Annaga subaxnimadii saaka 7dii iyo barhkii markay ahayd ayaan ogaanay. Faamiligaygana aniga ugu hor ogaaday. Kadib markii shaqada xafiiska aan qabtay ayaa xafiiska aan ka ogaaday qofkaa la dilay. Kadibna warbixinta ayay soo gaadhay ah in gabadh magacaa leh la dilay, meydkeediina yaalla tallaaga.
Anigu Farduus Axmed Yuusuf baa la yidhahdaa. Guriga waan ku jiraa. Ninkuna bisha kowdeedu guriga soo galay, waa laga kareeyey, wuu nagula jiray. Habeenkiina cidina may joogin, gabadhna uma joogin, keligiiba ku jiri jiray, seexan jiray. Anigu laba habeena inta dhowr habeen buu iga soo horreeyay. Anigu 11-kan soo hoydaa, habeene badan buu iga soo horreyn jiray. Guriga waan kusoo garaaci jiray, isagaa iga furi jiray. Dabeedna ana qolkaygaan iska geli jiran, seexan jiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adduunyada ninkii noolo maxaa aragta ku laaban. Adduunyada wax walba waa lagu arkaya dusheeda. Wallahi waa dhacdan ah, yacni dhacdadan aad iyo aad bay taabatay. Waa dhacda maaragtay aan laga hadli karin, waayo waa wixii adduunka ugu foolxumaa ee dhaca in hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed loo geysto kufsi, haddana dil loogu daro. Waa hooyo saddex caruura ka tagtay. Waxay ahayd maaragtay gabar aad noloshu kale maxay taday hami weyn oo ardayad ah, awlaadeedina maaragtay korsanaysa. Gabadhaas maanta waxaad magaalada Burco ku dilay nin maaragtay gacan ku dhiigla arxan laawo ah, aan aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo maaragtay xigta iyo xigaaltoona u xeerin oon. Maanta waxaa ah yacni wax laga murugoodo ama maanta maaragtay qalbi jab iyo moraal jab iyo niyad xumo u ah dumarka Soomaaliyeed inuu maanta maaragtay kuwii maaragtay la dhashay ee afka wadaagayeen, diirka wadaagayeen, islaamnimada wadaagayeen, habeen iyo maalin, yaraan iyo weyn iyo dhexaadba, meel kastaba dumarka ay ula taagan yihiin kufsi iyo dil iyo dhac iyo boob iyo inay maaragtay sida wax u yeelayn lahaayeen dumarka. Dumarku waa hooyooyinkood, waa walaalahood, waa maaragtay xaasaskoodii, waa gabdhahoodii. Maaragtay intaa midna uma xeerin. Waayahan dambe waxaa soo badanaysa halkaasaa gabar lagu kufsaday, gabar baa dabaq laga soo tuuray, gabar baa la dilay, gabar baa la googooyay, gabar baa, subxaana almalik alquduus. Adduunyadan xaggee u socotaa? War maa Ilaahay laga boqo oo waayo adduunkan waa laga tegaya, waa meel safar lagu yahay. Gabar walba way dhimanaysaa, nin walbana wuu dhimanayaa maanta iyo maalintiisa. Maalinta la gaaro horta qofna maaragtay naftiisa loomana dibdhigayo, loomana soo horumarinayo, waayo geeridu waa sunnatul xayaa. Laakiin geerida waxay kala tahay.
Waa geeri qadarta Ilaahay, mar walba qadarta Ilaahay ku timaada, laakiin waa geeri argagax iyo naxdin xambaarsan. Qof wal oo maanta islaamaba uu aaminsan yahay qadaa wa qadarka, laakiin waxaa laga naxa ah qof islaam ah, shahaadanaya, diinta haysta, waxaan kugu yiri maanta inuu ogyahay maaragtay qof naf islaama qofkii gooyaa inay ka dhigan tahay inuu qatala naasa jamiican, inuu adduunyo dadkii joogay oo dhan dilay, uu gooyay. Inuu maanta gabar Soomaaliyeed intuu kufsado uu soo dilo, walibana yidhaahdo gabartaasaan soo dilo, saasaan soo yeelay. Waa wax yacni laga yaqiiqsoodo, waa wax Ilaahay laga magan galo. Maanta gabar wal ama hooyo wal oo inankeedu xumaan sameeyo oo gabar Soomaaliyeed kufsado ama uu maaragtay jildil u geysto, haddii ay maaragtay beri ka noqon lahaynin oo qof walba qofkiisa tiirka soo taagi lahaa oo oran lahaa xaqii ha laga gudo, maanta way yaraan lahayd kufsigaas iyo dilkaa iyo dhacaa soconaya. Mar haddii dowladii maaragtay aanay u eegayn waa qabiil hebel, aanay u eegahayn waa inay hebel, waanay u eegahayn waa ina madri eesh, oo maaragtay qof walba qisaastii iyo xadkii laga gudayo, maanta waa gabar laguma tacdiyeen, gabarna lama kufsadeen, hooyana meel laguma googooyeen laguma dileen. Ana waxaan maaragtay maanta aad iyo aad maaragtay murugo u ah inay noqotay tasalsul, inay noqotayba dhacdo isku daba xigxigta oo tii horeba tu ka yaabisa adduunka maalin walba lagu arkayo. Marbay dhacday, labay dhacday, saddex bay dhacday, afar bay dhacday, yacni waagii baryaba waxaad maqlaysaa miidiyada taagan hooya meel wax lagu yeelay, gabar baa lagu dilay, gabar yar baa lagu kufsaday, saasaa la yeelay. Dumarkii waxaad moodaa in weerar lagu hayo imika. Waxaan leeyahay eheladii iyo asxaabtii iyo caruurteediiba Ilaahay maaragtay sabri iimaan ha idinka siiyo, boogihiin Allah ha idin dhayo. Allah isaga ghafuur raxiim, kullu daalim iyo kullu maaragtay muqtasib oo gabar kufsada, Ilaaha raxmaan raxiimka Allah inaga qabto. Allah ayaa maaragtay awoodeena maaragtay ah. Haddayn dumar nahay awood ma lihin, tabar ma lihin, laakiin Allah ayaan awoodeena u dhiibanayna, tala saaranayna. Waxaan leeyahay gabar kasta oo maaragtay Soomaaliyeed iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed, waxaan leeyahay maanta inantaas waa inan naga baxday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allah yarxamha, Allah u naxariisto awlaadeedina, maaragtay Allah kuwii maaragtay nabarka hooyadood soo gaaray, dhibaatada soo gaaray, Allah uga boogadhayo, iyo hooyadii, aabihii iyo walaalihii la dhashay inantaa. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mowt. Iyadana adduunyo sida ugu dhibtootay aakhira Allah uguma dhibo. Nabar gacanka xaq daran ayaa dishay, Allah jannatul firdowsa ha ugu bushaareeyo, Allah kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Ilaahay marti la jeceliya ha ka dhigo. Ilaahay dhib adduunyo iyo tu aakhira isuguma daro, isaga ghafuur raxiime. Sidaa maanta adduunyada ugaga tagtay iyadoo dhibaataysan, Ilaahay aakhira dhibaatadaas jannatul firdowsaa ka ilowsiin karta. Allah jannatul firdows al aclaa ha ku arsaaqo. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, Allah yarxamha.
Islaamka meel ay joogaanba, islaamka madaxweynaha sharafta badan leh inna laga qabto ilmaha caynkaa ku dhacmaya ee hablaha iyagii suuqa maraya markiiba 7da subaxnimo la qaadanayo, lagu hoos dilayo guryo oo lagu kufsanayo, lagu biraysanayo, inna laga qabto. Mana doonayno ninkaana. Waxaanu doonaynaa sida ugu degdega badan leh. Haddaanu hooyo wax dhashannahay, waanu ka ooyaynaa, waanu ka gubanaynaa. In naloo qasaaseeyo, qasaaska islaamka naloogu qaado ayaanu doonaynaa. Ma doonayno inaanu daysano, ma doonayno in jeer naloogu qabto, in hortayada lagu dilo oo inantaa tacadiga xun loo geystay. Haddaanu hooyanahay waanu ka damqanaynaa.
Meydka marxuumadda Ugbaad ayaa waqti xadirkan yaalla qolka meydka ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Gacan ku-dhiglaha ayaa isaguna ku jira gacanta ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer.
Hooyooyinka way dhiban yihiin, sidaasoo midhan baa nagu dhacaysa maanta. Mag haddii laga qaato, ta dambaa noogu xigta. Saddexda guriga, afarta guriga joogaa la qaadanaya oo loo soo degsanaya. Ma noqonayso, ma doonayno, ma doonayno.